Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaya, waa mar kale iyo subjectgeennii geography ee fasalada saddexaad. Waxaa anoo idinla socodsiin doona Axmed Gahayra. Waxaad si toosa ugala socotaan TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Ardaya, waxaynu ku jirnay chapterkeenii toddobaad entrepreneurshipka ahaa. Wuxuu noqon doonaa markaa casharkii 12aad baahinta Radio Hargeysa iyo TV-ga Qaranka. Marka xisadii ugu dambeysay oo kale waxaynu soo dhiganay noocyadii loo qaybinayay entrepreneurshipka. Waxaa kaleynu soo dhiganay astaamihii uu lahaa entrepreneurshipka, oo nidhi waxaa laga helayaa economic, wuxuu leeyahay dynamic innovation, waa waxaa dee dhaqaalaha iyo socodka joogtada ku jira ee marba wax lagu soo daraya ama si noqonaya. Waxaa kaleynu nidhi waa wax ujeedada loo samaysanayo entrepreneurshipka wuxuu ahaa isaguna in laga helo faa'iido, oo faa'iidaa loo socdaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa in ikhtiraac la sameeyo, oo marka la doonayo fikrad ganacsi in lala yimaado, dee waxaan jirin baa la doonaya in lagu soo kordhiyo, waa innovation. Iyo isagoo khatartiisana leh, oo ganacsi haddii imika ama fikrad lala imanayo entrepreneurship, khatar baa ayuu leeyahay, oo dee hadhow tole khatartu maxay noqon kartaa? In lagu khasaaraba. Maxaynu dhiganaynaa maanta hadduu la idhaa? Waxaynu ka bilaabaynaa business opportunitieska, oo noqonaya fursadaha shaqo. Qodobkaasi aad buu inoo saameyn doonaayo, waynu khuseeyaa, oo dad badan oo innaka ka mid ah reer Somaliland ayaa badankaa markay doonayaan ganacsi inay bilaabaan, iyagoo fursad ganacsiba hadday doonaan aan haysan, ama iyagoo wax badan uu ka maqanyay bay haddana ismiineeyaan, ay galaan, deedna laga yaabaa ganacsiga ogi inaanu hana qaadin. Marka business opportunitygu inta basicgeenu ka dhiganayna waxa weeyaan what makes a good business opportunity? Maxaa keena ama sababi karaba inay jiraan, ay samaysmaan fursado fiicfiican oo shaqo? Waxaa fursadaha shaqo ka mid noqon doontaa the product or service will meet a need. The product or service will meet a need. And productgii, the product or service will meet a need. Macnaheedu waxa weeyaan waxaanad soo saaraysid. Maalintii hore wayna kii kala sheegnay, productgii waa goodskii ama tangibleka, wixii la taaban karayay. Serviceku laakiin waa intangibleka, wixii aan la taaban karayna, laakiin adeegyada bixinaysa. Marka waxaad samaynaysaa ama wax product ah ama wax service bixinaya, ku doona ha noqdee, ma loo baahaye? Haddii loo baahayey waxaa oo dalab iyo demand uu haysto, ayaa dee aad fursad aad heli kartaa aad ku bilowdid waxaa ood meesha aad joogtid aad kaga bilowdid. Laakiin haddii aan loo baahnayn, oo intaasoo hore oo kaa horreeyeyba ay jiraan, oo iyagii meel ay kala tagaan iyo waxay kala cunaan bala, ood adiguna intaad ismaqiiqdid aad ka dhinac bilowdid, oo ta dhibaatada innakayna haysataba, waxaa laga yaabaa inaanay the business opportunity ma jirto imika. Deedna maxaa dhacaya? Ganacsigaagii ma kobcayo. Deedna wakti kadib laga yaabaa inuu markiiba hore uu kaaga socon waayo ood kaba iska xidhidba. Qodob kale waxaa ka mid a the opportunity will work in your location. The opportunity, the opportunity, the opportunity, the opportunities will work in your location. Marmarka qaarkood baa fursada ay jirtaaba, opportunity ganacsibaaba jiraba, laakiin halkaagan applicable kuma aha. Laga yaabaa meel kale ayaa ay ku noqon kartaa inay ka shaqayso adigu, laakiin iyadoo loo baahanyay baan looga baahnayn halka aad joogtid.
Markaa qodobka koowaad waxa weeyaan the product or service will meet a need, ma loo baahan yahay waxay aad soo saarsay adeegaagii? Ka labaad waxa weeyaan opportunitygu ma ku shaqayn doontaa meeshanaad joogtid? Ka saddexaad wuxuu noqon doonaa resourceskii ma haysataa, resources that you need, resources that you need to help, resourceskii. Iyo markaa resourcesku hadhow toole ayada ha noqdo ama capitalkii oo financial resourceskii ha noqdo, adduunkii iyo lacagtii iyo wixii, amaba ha noqdo human resourcekii iyo dadkii ka shaqayn lahaa waxan, amaba ha noqdoba materialskii iyo wixii aad ku shaqayn lahayd. Marka resourceskii aad ku shaqayn lahayd ma haysaa? Marmarka qaarkood baa laga yaabaa fursaddii baa jirta, halkaagan bay applicable ku tahay, laakiin adaan haysan resourceskii, hadday noqoto capitalkii oo lacagtiya, hadday noqoto human resourceskii iyo ciddii waxaan garanaysa ka shaqayn lahayd, iyo haddii ay noqoto physical resourceskii ama materialskii iyo wixii aad ku shaqayn lahayd oo iyaduna physical resourceski. Waxaasoo dhani hadhow toole waxay carqalad ku noqonayaan oo laakiin goormaad opportunity helaysaa? Waa marka resourceskaaga laftigeyga aad ku bilaabaysaa uu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah product or service at the right price. Marka waxaa lagu yidhi, what makes a good business opportunity? Maxaa samaynaya fursado ganacsi? The product or service will meet a need. Ma loo baahan yahay oo productga ama serviceka aad soo saaraysid dalab ma helaya? Ha loo baahnaadee, meesha aad joogtid ma loo ku shaqaynaya? Oo isagoo loo baahanya baa laga yaabaa inaan halkaaga aad joogtid aan kuba shaqaynayn oonay dadka garanayn. Oo iyadoo tusaale ahaan aad xaafado dhexdood computer ama laptops doonaysa inaad ku iibisid, laga yaabaa in suuqyada hoose iyo magaalooyin kale iyo meelo layskugu imanayo oo ardaydu ay ka soo gaari karta iyo ciddii doonaysaa, laakiin halkaagaa waa xaafado dhexdood, marka applicable kuma aha. Waxaa ka mid ah resourceska aad ku shaqayn lahayd eed ku guulaysan lahayd, hadday noqoto lacagtii, hadday noqoto qalabkii, hadday noqoto dadkii, ma haysaa? Waxaa kaloo ka mid ah oo fursadaha ku siin karaa shaqo, you can provide the product or service at right price according to the market. Productga ama serviceka aad bixinaysid qiimihii saxdahaa ee suuqa in lamida ama ku dhow ma siinaysa? Oo laba dhibaato u dhiciyo: haddaad suuqa ka duwan tahay khatarteeday leedahay, ama haddaad aad uga sarraysidna cid waxba kaama iibsanayso, waa qaali waxaagu. Haddaad aada uga hoosaysidna de shaki baaba iman oo waxaagu inaanay hagaagsanayn baa la isweydiin. Marka waa inaad productga iyo serviceka right price according to the market, qiimo saxa adigoo suuqa eegaya waa inaad siisaa. Iyo the timing is right in terms of the market and your resource, waktiga laftigiisa oo waxaa productga ama adeega aad bixinaysid xilligii la doonayey iyo xilligii loo baahnaa waa inu kusoo gaadhaa. Oo haddaad alaab keenaysid, tusaale ahaan haddaad alaab iibinaysidba, waa inaad taqaan xilliga dadka u ballan qaadid ee tiraadid way imanayaan, waa inaad keentaa. Shaygaas hadduu kaa googoo oo kala go'go'o oo uu lagaa waayo, dhibkeedu leeyaho, customersku way ku lumaan sidaa. Laakiin inta ugu dambaysa markay sii yaalaan baa dadka ganacsatada ee dee entrepreneurku ay diraan dalabka kale si ay uga soo gaadhaan. Laakiin haddii aad sugtid oo uu dhammaado, dee wakti buu qaadanaya. Dabeedna marka macmiishaadii dhowr jeer kugu soo lugo'aan, waxa dhacaya inaad dad badan meesha ku. Marka intaasoo fursadood haddaad haysatid, waxay ku siinayaan inaad bilowdid business opportunity. Waxaa ku xigi doonaa success and failure of enterprise. Success and failure of enterprise. Success and failure of enterprise. Maxaa sababaya? Ciwaankeena cusub waxa weeyaan maxaa sababaya in lagu guuleysto ama lagu khasaaro ganacsi, entrepreneurship. Haddii la bilaabo, laga yaabaa ganacsigaasi inuu khasaaro, lagu guul daraystaba, uu socon waayo. Laga yaabaa in lagu guuleysto oo laga faa'iido oo lagu macaasho. Marka ciwaankeena nimka waxa weeyaan in lagu guuleysto iyo in lagu khasaaro maxaa sababaya? Shay kastaba sabab buu leeyahay. Haddaynu ku horeyno success of enterprise-ka, waxyaalaha sababaya in lagu guuleysto ganacsi of enterprise. Enterprise-ka iyo business iyo entrepreneurship iyo isku dhadhooyin. Marka waa ganacsigii in lagu guuleysto. Goorma horta la odhanayaa success weeyaan, ganacsigaas waa lagu guuleystay? Laba qodob baa la eegayaayo.
Constant ama consistent profit, haddii ganacsigaasi si joogtaa faa'iido, consistent profit, faa'iido joogtaa haddii laga helayo, waa qodob oo si joogtaa oo continuous ah ayuu faa'iido usoo saaraya, iyo isagoo scale ahaan u kobcaya, oo laga yaaba meheradaas haddii markii hore la bilaabay ay yarayd oo goodhiba ahayd, in haddana sanad kadib laga yaaba dukaan yar oo jiingada uu soo wareego, laga yaaba haddana sanad kale inuu meherad daaraba u galo, haddana bakhaar. Marka maxaa laga arkaya marka laga yimaado inuu profit uu jiro? The scale, cabirkiibaabaad ka arkaysaayo inuu improvement, development uu samaynayo, oo qofkaas waxaa la odhanaya wuxuu ka bilaabay goodhi yar, haddana iminka jiingad, haddana daar, hadhowna intaasoo branch buu yeelanaya. Marka labadaasba waa laga eegaya. Waxaa laga eegayaa faa'iido joogtaa oo ka soo baxaysa ganacsiga. Business success, a business regarded as being successful, businesska waxaa la odhanayaa oo loo tixgelinaya in lagu guuleystay, if it makes consistent profit, hadduu faa'iido joogtaa laga helayo, si joogtaa looga faa'iidaya, laga macaashaya. De markaa markiiba waxaa la garanaya in lagu guuleystay ganacsiga. Ama and experience progressive growth in the scale of its operation, howlgalkiisii iyo shaqadiisii oo kobcaysa oo sanadba sanadka ku xigta kasii horumaraysa. Labadaa shay haddii lagu arko, waxaa la garanayaa inuu ganacsigaasi dee lagu guuleystay. Waa profit joogtaa iyo scale iyo cabirkiisii oo kordhaya oo si joogtaa kordhaya. Haddaba maxaa sababaya in ganacsi lagu guuleysto? Waxyaalaha ugu mudan ee cause of business success, in lagu guuleysto, waxaa ka mid ah: business may be succeed due to the following reason. Waxa in lagu guuleysto waxaa keeni kara qodobo badan. Qodobada ganacsi keeni kara in lagu guuleysto waxaa ka mid ah right choice of business venture, in markii horeba ninkan ganacsadu, entrepreneurka, ninkan yidhi qofkii bilaabayey ganacsiga, entrepreneur, the person who usually starts a business venture, howlgal ganacsi, qofka intuu fikraddii la yimaado. Marka qofkani hadduu markiisii horeba fikrad ganacsi oo fiican intuu helay dabeedna uu bilaabay, wuu faa'iidaya. Laakiin hadduu soo koobiyeystay oo uu isaguna ku daydayuun, sida Somaliland oo kale ganacsigeena mushkiladahayna haystaa, qof baa ganacsi bilaabaya oo laga yaabaa inuu fikrad yar oo ganacsi helo, dabeedna Somaliland oo dhan baa ama Hargeysa oo dhan baaba isku dayanaysa. Maxaa dhacaya dabeedna? Hadhow in laisla wada dego. Marka qofku adduunyada waxa lagu kala tegey waa unique idea. Qof baa helaya fikrad, dabeedna isagay gaar u noqonaysa. Qofkan kale uu ka qajilayaaba inuu fikrad looga horreeyey u qaato. Marka right choice of business venture, qofku markii hore ma doortay fikrad ganacsi ama howlgal ganacsi oo fiican? Qofka entrepreneurku ma doortay? Hadduu doortay uu faaidaya, lakin hadduu ku dayday uun cid ama uu is yidhi lacag yar baa kaa lumiya, dukaan geli ama bakhaar ama goodhi yar, si aanay fikradda aanad helin. Marka waxyaalaha lagu kala tegay waa fikradda. Lacagta waa la helayaa oo si ay kugu soo gasho bay kugu soo geli, laakiin ta khatartii waa fikradda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha sababaya in lagu faa'iidaysto proper managerial skill. Qofkani awood maamul ma leeyi oo fiican oo habboon oo dee correct iyo saxa? Oo qofkani managerial skillka waxaa laga eegayaa qofkaasi waa manager marka la leeyahy, he organizes, he plans, he controls all the activity within the firm. Ereyga manager marka la leeyahay ama management marka la leeyahay, saddex eray. Manager usually does three main factor. Managersku saddex qodob baa lagu yaqaanaa. Muxuu qabanayaa? He organizes, isagaa abaabulaya, organize garaynaya. He plans, isagaa isku dubaridaya oo qorsheynaya. And he controls, isagaa controlaya, all the activity within the firm. Firmka ama hay-adda uu ka shaqaynayo isagaa. Markaa manager, qofkani managerial skillski ma leeyo? Xirfadihii iyo awooddii uu wax ku plan garaynayey, wax ku controlayey, wax ku organize garaynayey ma leeyahy? Marka qofkaasi hadduu awood ama ha u dhashaba ama ha dhigto ama talent iyo karti dadka dheeru de Ilaahay siitay doontaa noqotee, qofkaasi hadduu badanka xirfad iyo managerial skill u leeyahy, waa uu ku faa'iidaya. Waxaa kaloo ka mid ah good relation with customer. Qofkan entrepreneurka xidhiidh iyo cilaaqaad fiican ma la leeyahay ganacsiga ee customerska, macmiilka? Oo qofku hadduu badanka customerskiisa, good relation with his customer hadduu la leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu kasbado customerka oonay meel kala teginba. Imika meheradaha yaryar bal u fiirso, meherada soo dhoweysa ee qofkaa haystaa uu tixgelin badan iyo uu leeyahay, adigoo aan garanaynba haddaad doontid oo aan aqoon ayaa haddana odhanaysaa meheradaasuu haystaa qof fiican. Meheradaha qaarna qofaad ka baqanaysidba oy dadka islaynayaan baa jooga, dabeedna kaa haw tegin waalidku ku odhanayaan.
Ka looma tegayo ama caruurtii haddii wax looga diro. Marka adigoo ganacsadaha uu xiibinayey, haddii aanay haddana xidhiidh iyo cilaaqaad fiican customerkaaga aanad la lahayn, adigaa cirka roobka weeyaan macnaheeduyo, ganacsigaagani ma sii jirayo. Waxaa kaloo ka mid a proper pricing and of goods and service. Qiimo fiican oo qiimo saxa ma ku iibinaysa adeegaagan iyo alaabtaadan? Waxaa kaloo ka mid noqon doonaa proper business planning. Qorshe fiican oo qorshe ganacsiyaad fiican oo ganacsigaagan aad ku qorsheynaysid ma leedahay? Waxaa ka mid noqon doona oo kale proper record keeping. Record keeping wanaagsan ma leedahay, oo xogtii iyo informationkii dhammaa ee ganacsigaagaasi ma kuu record garaysay, ma kuu record garaysan yahay, si aad wax alaaliyo waxaad u baahatid ee xoga ganacsigaaga aad ka heshid? Marka intaasi waxaa kaloo ka mid a proper skills and attitude of employee. Qofkani shaqaalaha laftigiisa, dadka u shaqeeya laftigooda, mowqif fiican ma ka haystaan ninkana u shaqaynayaan iyo meeshan ay ka shaqaynayaan? Oo haddaad eegtid shaqaalaha laftigooda, qaar baa aaminaba in meesha ay ka shaqeeyaan ay tahay meeshoodii, oo uga lexe jecle iyo jacayl badanba nin kale, oo laga yaaba intaasoo sannadood inuu la joogay, qaarna inuu shalay intuu yimid buu maantana ka tegayaayo. Laga yaaba qofkani de wax kale inuu ka aaminsan yahayba. Marka way ka qayb qaadanaysaa qofka ganacsigiisu inuu guulaysto habka iyo mowqifka shaqaalaha laftigiisu, cidda u shaqaysa, ay ninkaa ka qabaan iyo ganacsigiisa ay ka qabaan. Marka badanka waa lagu kala duwanaanaya qodobka. Waxaa ka mid oo kale adequate resources in the form of finance or equipment. Ma hayaa resourceski, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto qalab wuxuu ku shaqaynayay? Haddii lacagtii aad ku bilaabaysay ay kuu dhammaystirnayd iyo adduunkii, haddii qalabkii kuu dhammaystirnaa, ganacsigaagaasi waad ku guulaysanaysaa. Adoption of effective selling strategy. Hab iib ma la qabsato? Ma leedahay hab iib kuu gaara oo effective ah oo fiican, oo habka aad wax u iibinaysid laftigeeda, ama cid marketing samee, scale yeelo oo suuqgeyn dada kuu qaabilsanaadaan, amaba hab adigu kuu gaara oo aad dadka wax iga iibsid yeelee? Kan laftigiisu ka qayb qaadanayaayo. Selling strategigu uu ka qayb qaataa horumarka iyo in lagu guuleysto ganacsiga. Waxa ugu dambeyn doonaa waxyaalaha sababaya in lagu guuleysto ganacsi ama business, habka qofkani oo ula tartamayo dee dadkaa kale iyo kambaniyada kale ee jira, oo ninkani qof environmentka iyo marka markiiba si dhaqsaa uga jawaabaya. Oo meheradaha oo kale haddaad eegtid, laba meheradood oo isku dhow, imika hadduu mid wax keeno oo aanu hayn kanina, dee dadkii markiiba maxaa dhacaya? Dabeedna waa inuu qofkani soo jeedaayo allaartaada, dabadeedna markiiba suuqiisa iyo environmentkiisa iyo dadka kambaniyada kale ama ganacsatada kale ee jira awood buu u leeyahay inuu kula tartamo oo uu u jawaabo, markiiba uu ka jawaabo needska iyo baahida soo kordha ama problemka waxyaalaha jira oo dhan wixii lagu solve garayn lahaa. Intaasba waa waxyaalaha sababaya in lagu guuleysto ganacsiga. Goormaa la odhanayaa business failure, waa lagu guul daraystay ganacsi? Business failureku waa when the business fails. Marka kani waa failure or goormaa la odhanayaa business failure? Business fail, goormaa la odhanayaa ganacsiga wuu fail garoobay oo waa lagu khasaaray ama waa lagu guul? Waxaa la odhanayaa dee markuu cessation, markuu istaago, haddii uu hawshii iyo shaqadii iyo wixii u istaagay. Marka measureka iminka see loo cabirayaa failureka marka ganacsiga la eegayo? Dee inuu operationkii, hawshii iyo shaqadii iyo wixii inuu istaagu, joojiyo operationkii iyo hawshii, markaasaa la odhanaya wuu xidhmay ama wuu istaagay. Marka business failureku waxa weeyaan, the term failure can have several meaning, macnayaal badan bay yeelan kartaa ereyga failure. Laakiin iminka contextkeennan markaynu dhiganayno small business failure, ganacsiga failurekiisa ama kuwa yaryar inay fail garoobaanba, is often measured by the cessation of a firm's operation. Waxaa lagu cabirayaa oo la odhanayaa wuu fail garoobay ganacsigaasi waa in shaqadii iyo hawshii firmkaasi inuu istaago. Dabeedna de caqli indhaha lagu garanayaabo, meheradii hadday xidhanto ama ay hawshii wadi weydo, way xidhantay baa la odhanaya. Marka the term failure can have several meaning, macnayaal badan bay leedahay. Laakiin iminka small business failure is often measured, hababka loo measure gareeyo sidii in guuleysiga oo kale wayna kan idhi, dee waa profit joogtaa, faa'iido joogtaa iyo kobac ku imanaya xaggii sizeka, scaleka entrepreneurshipka. Kanina iminka wuu xidhmaya, ma jirayo, markaasaa la garanaya. Marka waxaa lagu measure gareeyaa waa the cessation of firm's operation, in operationka ama hay'adda ama companyga noocu doona ahaadee inuu istaago hawshiisii iyo shaqadiisii. Haddaba this can be brought about by several things.
Dhowr qodob baa keeni kara failure of business. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a an owner can die, hadduu ninkii xaqlihii uu dhinto, oo Soomaalidu way ka maamaado badankoo nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Ganacsiyo badan baynu ognay oo naqaanay, haddii marka hore system adag aan lagu bilaabin, aanu system badan dee ninkaa lahaa aanu uga tegin, si dhib yar le bay u raacaan oo ugama hadhaan. Marka an owner can die, waxaaba dhintay ninkii lahaa, dabeedna ganacsigaas wuu xidhmaya. Or simply just discontinue operation, amaba isagaaba doortay inuu hawshii iska joojiyaba, oo dadka qaar baad arkaysaa meheradda iska xidho, dabeedna hadhow ka odhanaya marka la weydiiye, "Maxaad u xidhay?" Ama cid ila haysa ama waan wadi kari waayey. Dabadeedna waa waxyaalaha sababaya in la joojiyo ganacsigii. Waa inuu dhinto ama ninkii isagoo aan dhimanba uu go'aansado inuu iska joojiyo. Maxay kalaa sababaya? Waxyaalaha sababaya kale business failureka waxaa ka mid ah a firm that's lost money, hay'adda ama kambaniga lacagta waayaya, losing money, lacag buu waayaya, khasaaraa jira, may be terminated, dabadeedna waxaa loo joojinayaa to avoid losses to its creditorski. Dadkii creditorku waa dadkii lacagta lahaa, oo kambaniyada waaweyn dadad kala duduwan baa dee wax isku dardarsadoo samaysta. Dabadeedna waxaa laga baqday in dadkii waxaan baan soconayn ama hoosu dhac baa ku yimid. Dabeedna waxaa la baqday in dadkii lacagta lahaa ee lacagtooda isku dardarsadee waxaan aasaasay inay waxoogii waayaan. Dabeedna waxaa loo joojinayaa si dadkaasi aanay waxoogii u waayin. Dabeedna inta halkaa lagu joojiyo ayaa qof walba wixiisa loo celinaya. Waxaa ka mid oo kale there can be losses to creditor. Marmarka qaarkood baa la waayaaba cid wax ku darsataa, oo kambaniyada waaweyn ee shareholderska marka hore hadduu qof ama laba qof bilaabaan oo qofkaasi doonayo tusaale ahaan 60% inuu isagu yeesho, waxaa laga yaabaa inuu 40% kalena uu share ka dhigayo. Dabeedna isagii ma bilaabay, cid ku soo darsatay uu waayey. Dabeedna maxaa dhacaya? De 60% keliya kuma shaqayn karo, dabeedna wuu xidhmaya. Marka imika cid baa la waayey wax ku darsataa. There can be losses to credit, marka horeaba la waayey ee creditorski, ciddii wax ku darsan lahayd, that bring about the cessation of the firm's operation. Taasaa keenaysa dabadeedna inay xidhanto, oo isagaa bilaabay halka qorshihiisu ahaa in cid kalena ay ama sheerar uu bixiyo ayay cid ku darsan weyday, dabeedna ma sii soconayo. Waxaa ka mid oo kale hababka loo xidhayo a firm can experience bankruptcy. Bankruptcy waxa weeyaan waxa loo musalifku in dadkii lahaa waa la xaraashayaa gebigeediiba si dadkii lahaa waxooga loogu celiyo, iyadoo jirta iminka kambaniyo badan oo Somalilandaba jiray oo aynu garanayno, ama qeyb isgaadhsiineed ha ahaato ama qeyb kala ahaatee, ayaa markii la dareemay in hoosu dhac uu ku yimid, maxaa la sameeyey? Gebigoodiiba waa la xaraashay, dabadeedna dadkii lahaa waxoogii baa loo celiyey. Marka bankruptcygu kacid bankruptcy kuma nidhaa, laakiin waxa weeyaan in dadkii wax isku dardarsaday ee wax lahaa inta la iibiyo loo celiyo waxoogii. Marka way ku kacaysaa de sidaa. Waxaa kaloo ka mid a the owner may recognize, in ninkii lahaa ee ganacsigan bilaabay uu aqoonsado that the business is generating sufficient return, inaanay waxba kasoo noqonayn bo mukhaarij baanu ahayn, oo ganacsiga wixii ka galay iyo wixii uu ka faa'iiday uga soo baxay baa kala badan. Oo waxaynu garanaynaa ganacsiga wuxuu sii jirayaan marka waxa ka soo baxa ay ka badnaanayaan wixii galay. Laakiin haddaanu sooba celinin wixii galay, de qofkaasi wuu caqligii u kaashanaya, dabeedna wuu iska joojinaya. The owner may recognize, wuxuu xaqiiqsaday qofkii xaqlihii, that the business is not generating, inaanu ganacsigii soo saarayn sufficient return, de midho dhal ama wax waxba mas ka soo noqonayaan, kaasoo damaanad qaadaysa inuu sii wado oo lacag kale uu iska geliyo. Marka tan oo kale this refer waxay noogu taagantay oo la yidhaahdaa marka ganacsigii aanu ka soo noqonayn wixii la geliyey, failure of opportunity cost. Ereygaasi waa marka waayahay. Halkaasaynu ku joojinaynaa, ardayay, casharkeennan. Insha Allah xiisadan xiisadda xigta idinkoo nabada iyo annakoo nabada. Waxaad si toosa noogala socoteen TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaa lagaa rabaa, ardayow, ardayda form threega u khuseeya ardaydani, inay casharadan ku celceshadaan, maadaama chapterka form threega ugu dambeeya ee toddobaad uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa, Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.